Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabintana tooska ah. Wararkii ugu dambeeyey xiisa dagaal u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon oo hadda ka taagan gobolka Salal, iyadoo labada beeloodna hub iyo ciidan tarabeela ay geeyeen jiidaha hore, warbaahintana ay iskaga hanjabeen. Shir degdega oo goordha usoo dhammaaday odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo lagu amray ciidamada difaaca beesha Ciise inay qaadaan tallaabo adag oo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanaya gobolada Awdal iyo Salal ay ka sifeeyaan. Sidoo kale shir xasaasiya ayaa goordha usoo dhammaaday beesha Samaroon oo shir gudoominaya ugaaska guud ee beesha Samaroon oo looga hadlay colaada ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ee beesha Samaroon iyo beesha Ciise udhexaysa, iyo beesha Samaroon oo hubiya ciidan tarabeela halkaa ku daabushay. Somalilandna waxay ciidamadii ugu badnaa geystay gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo saraakiisha ciidamada Somaliland hogaaminaysana ay sheegeen in ciddii jabisa amar ay hore u bixiyeen ay tallaabo cad ka qaadayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa ka tagan xiise dagaal u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo goodhow rasaa teeteel ay isku wadaarsadeen gobolka City beelaha Ciise iyo Samaroon ciidamadooda, halkaana labada dhinac waxay ku daabuleen hubiya ciidan tarabeela. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo qaadaya tallaabadii ugu adkayd oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ka dhana, iyagoo oo sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu diiday inuu wax wada hadal la furo, mudaxileedkiisana uu dhammaaday, sidoo kalena dalkan uu doorasho aan laysku raacsanin uu doonaya inuu ka qabto. Galmudugna waxaa ka taagan weli xiise siyaasadeed oo u dhexaysa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, iyadoo mucaaradku hadda ay si toosa u garabsiinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u dara badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Bilaabnay xiise dagaal oo udhexaysa ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ka taagan gobolka Salal, iyada oo labada dhinacna hubiya ciidan tarabeela halka ay ku daabuleen. Wararka ka imaanaya gobolka Salal ayaa sheegaya in xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaano hoostaga Heemaal iyo Sheedeer oo udhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, kadib markii labada dhinac halkaasi ciidamadoodu goordhow rasaa teeteel ay isku wadaarsadeen. Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga gobolka Salal ayaa sheegaya in halkaasi xiise dagaal hadda ay ka taagan tahay, waxaana la arkaya labada dhinac oo hubiya ciidan tarabeela ku daabulaya furimaha hore ee dagaalka. Saraakiisha ciidamada beesha Ciise ee horkacasi ee howlgalka culus ka wada gobolka Salal ayaa waxay shaaca ka qaadeen in deegaanadaasi ay u yimaadeen inay xaqiijiyaan ammaanka deegaanada beesha Ciise. Saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise ee howlgallada culus ka wada gobolka Salal ayaa waxay shaaca ka qaadeen in deegaanadaasi ay u yimaadeen in tallaabo ay ka qaadaan maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaas isku aruursanayay oo ciidamada beesha Ciise la dagaalamayay, waxayna sheegeen in halkaasi ay ka bilaabayaan howlgal culus oo sifayna oo maleeshiyaadkaasi ay deegaanadaasi kaga saarayaan. Waxa uu sheegay sarkaal u hadlay ciidamada beesha Ciise in maleeshiyaadkaasi maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasi kula dagaalamayay ciidamada beesha Ciise ay ka sifeynayaan howlgallo culus oo dhowr dhinacana ay qaadayaan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise. Shir degdeg ayaa waxa uu goordhow gobolka Salal ugu soo dhammaaday odayaasha dhaqanka beesha Ciise, waxayna sheegeen in shirkaasi uu ku saabsanaa in deegaanada beesha Ciise iyo coladaha ka taagan loo midoobo, waxayna ku amreen ciidamada beesha Ciise ee ku sugan gobolka Salal iyo gobolka Awdal inay qaadaan tallaabo ka dhana maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanayay gobolka Salal, iyagoo shaaca ka qaaday in howlgallo culus oo sifayna ay bilaabayaan, sida goordhow warbaahinta uu sheegay mid kamid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay gobolka Salal. Waxa uuna sheegay in Ciise deegaanadiisa meel uu joogaba uu difaacanaya, haddii ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Sidoo kale beesha Samaroon ayaa waxay hub iyo ciidan tarabeela geysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal, halkaasoo la arkayay ciidamada beesha Samaroon oo iyana dhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolada Awdal iyo Salal meelahay ka tagtay beesha Samaroon. Uu goordha usoo dhammaaday beesha Samaroon waxgaradkeeda uu shirgudoominaya ugaaska guud ee beesha Samaroon, waxaana looga hadlay colaada ka taagan deegaanada beesha Samaroon, sida uu goordhow mid kamid ah warbaahinta u sheegay odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo warbaahinta la hadlay. Oo ay yeesheen waxgaradka beesha Samaroon ayaa waxaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ay ka hadleen colaada ka taagan gobolada Awdal iyo Salal weliba gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo looga ariirsaday xaaladda deegaanada beesha Samaroon, waxayna sheegeen in deegaanadaasi sidii beesha Samaroon loo midayn lahaa oo loo difaaci lahaa looga hadlay shirkaasi, sida uu sheegay mid kamid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa la gaarsiiyey furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo dhinaca kalena Somaliland hub iyo ciidan tarabeela ay ku daabushay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, waxayna sheegtay Somaliland in amar uga soo baxay ciidamada Somaliland horay ciddii jebisa ay tallaabo cad ka qaadayaan. Mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdishona waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub aruursi, iyagoo shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xiladkiisa u dhammaaday oo aysan ka yeeli doonin inuu iska sii joogo Villa Soomaaliya. Mucaaradka horkacaya madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba rag kale oo mucaarada oo kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Muddaxileedkiisii guud ahaanba uu dhammaaday, haddana aysan ka yeeli doonin inuu iska sii joogo Villa Soomaaliya. Ka yeeli mayno in dalka Soomaaliya uu sharci darro kusii joogo, muddaxileedkiisna wuxuu ku ekaa 15-ka May ee bishan. Waxayna sheegeen in doorashaan laisku raacsanayn uu doonaya dalka Soomaaliya inuu ka qabto, qabanqaabinaya banaanbaxyo waaweyn oo 4-ta Juun ka dhacaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradku waxay sheegeen inay qabanayaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadada hadda uu Soomaaliya ku maamulaya ay tahay mid khatar ah, uuna diiday wax wada hadala oo ula yeesho. Sidoo kalena beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo cid kasta u tagtaba uu ka diiday wax wada hadala, si ay sheegeen xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa cirka isku sii sharaartay, waxaana mucaaradku markan ay sheegeen in siyaafta galka ay kala baxayaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax dambe u dhowran doonin oo tallaabo cad ay ka qaadayaan, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka oo warbaahinta la hadlay. Waxaana mucaaradku ay sheegeen bisha Juun ee soo socota ay qabanqaabinayaan banaanbixii ugu weynaa ee ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Siyaasadeeda udhexaysa maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa sare u sii kacday, iyada oo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu dhisay nin lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo maamulka Galmudug loo wado, iyadoo taa uu ka cadhooday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaana hadda muuqanaysaa in labada dhinac ay kala fogaanayaan madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoo la sheegaya Qoorqoor inuu qaadaya tallaabooyin ka dhana madaxweyne Xasan Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliyana hadda uu ka helaya garabkii ugu weyn. Xiisado dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan ayaa ka taagan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baya u dhexeeya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ciidamo ka amar qaatay iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa sheegaya in halkaasi hadda ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa labada dhinac, iyadoo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa uu dul keenay magaalada Baydhabo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaana ciidamadaasi hogaaminaya wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed iyo sidoo kale afhayeenkii Koonfur Galbeed Ugaas Xasan. Wararka ka imaanaya duleedka Baydhabo waxay sheegayaan in halkaasi dhaqaayo ciidan ay ka bilaabeen ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyagoo ku hanjabay inay gudaha u galayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo daafaheeda ayaa dhaqaayo ciidan bilaabay, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgalla culus, waxaana saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay sheegeen in ammaanka ay xaqiijinayaan. Ciidamo ka amar qaata madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed ayaa weeraro joogta waxay kusoo qaadayaan magaalada Baydhabo kaantaroladeeda oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed. Hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa sheegaya in halkaasi hadda ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa labada dhinac, iyadoo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa uu dul keenay magaalada Baydhabo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaana ciidamadaasi hogaaminaya wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed iyo sidoo kale afhayeenkii Koonfur Galbeed Ugaas Xasan. Wararka ka imaanaya duleedka Baydhabo waxay sheegayaan in halkaasi dhaqaayo ciidan ay ka bilaabeen ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyagoo ku hanjabay inay gudaha u galayaan magaalada Baydhabo.